Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka imaanaya, iyada oo markan sanad u buuxsamay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Waxaa markan loo dabaaldegayaa sanad guradaas, iyada oo ay Xamaas ku dabaaldegayso gantaaladu ay markaa la haleeliso xarumaha ugu waaweyn ciidanka Israa'iil. Haddaba maanta oo sanad ay u buuxsantay weerarkii Xamaas, weli waxa ay markaasi ceeb ay ka taagan tahay weerarka Falastiin ay weli ka wadaan Israa'iil, waxayna weli socotaa khasaaraha ugu weynah oo Falastiiniyiinta Gaza ay dhammaantood ay burburiyeen sirdoonka iyo militariga Israa'iil, kuwaasoo muddo sanad iyo in ka badanba ay markaasi ku xayiran yihiin Gaza si ay dadka rayidka ay u gumaadaan. Xamaasne iyada lafteedu dadaal ay ugu jirtaa sidii ay uga saari lahayd, oo weli ma muuqato dadaalo intaa dhaafsiisan. Waxayna lumiyeen saraakiil iyo askar badan oo khibrad lahaa kuwa Israa'iil weeyaane. Waxaa sidoo kale laga saaray agabkii militari, masiino badan ilaa iyo dhammaan waxaa soo saarka warshadihii Israa'iil maantadan gebi ahaanba waxtar ma lahan oo horsocod ma lahan. Dhammaan dalxiisayaashii Israa'iil tegi jireen gebi ahaanba waa ay joogsato oo leeyahay dhaqaalaha halkaasi. Gebi ahaanba waxaad moodaaba Israa'iil lafteedu in aysan nabad ku qabin weerarada joogtada ay markaasi Bariga Dhexe ay ka wado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu oo ka hadlayay shirkii Qaramada Midoobey ee New Yorkna waxa uu sheegay inuu markaasi ka xun yahay sanadkanna uusan qorshaha ugu jiro inuu yimaado shirka, isagoo sheegay dalkiisu inuu dagaal ba'an uu ku jiro. Dagaalkanse isaga ayaa gacantiisa ku doontay oo dhul ballaaran, dhul uusan lahayn ayuu xoog ku doonaya. Nin aan xoolo lahaynna doonaya nabadi ma horseedo, uma haweenne ma gamo hurdo qurxoon. Sidaas ayayna Israa'iil ilaa iyo iminka saraakiil waaweyn iyo sidoo kale khubaro dhanka sirdoonka ay ku weyneysaa dagaalkan socda. Sanad ayaana u buuxsamay, welina Xamaas way wadaa oo dabaaldegi xafladii ma jirto oo wax lagu dabaaldegaya waa xasuuq kale, madaafiic ayayna la haleelaysaa. Haddaba madaafiicda Xamaas ay ku dabaaldegayso sanad guradan gebi ahaantoodii waxay ku dhacayaan goobihii ay markaasi ugu talagaleen. Ugu yaraan shan gantaal oo ay Xamaas ku riday Gaza ayaa ku dhacay Tel Aviv, kuwaasoo ka gudbay nidaamka difaaca kadib markii ay la arkay in ay si toosa ugu dhaceen koonfurta Tel Aviv. Gantaaladan waxay ku dhacayaan magaalada ugu muhiimsan Israa'il. Maalin ama sanad ayaa u buuxsamay weerarkii markaasi ay kooxda Xamaas ay markaasi weerarka ku qaadeen. Guutada Alqaasim ayaana weerarka fuliyey. Gaza ayay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil oo adeegsaday awoodda militariga ee sirdoonka, balse kama aysan hor istaagin 12 bilood in ay Xamaas duqeymo la beegsato Tel Aviv. Haddaba khasaare ilaa intee warbaahintu warinaysa? Ugu horeyn waxay warbaahintu warinaysaa ama ay xaqiijisay khasaare markaa ka dhashay gantaalada ay Xamaas ku weerartay Tel Aviv, iyadoo qaar ka mid ay ku dhaceen meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil. Wargees ka soo baxa Xarant ayaa ku waramaya in ay gantaaladan Xamaas awood u yeesheen inay markaasi ka gudbaan nidaamka difaaca Tel Aviv. Ilaa iyo hadda dhaawaca laba qof iyo burbur ay geysteen ayaa lagu xaqiijiyey warbaahinta wargeyskaasi markaasi uu daawacayba, oo intaa waxay ku dareen in gantaalada laga soo riday koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halka ay ku sugan yihiin militariga iyo sirdoonka ugu badan ee Israa'iil, in markaa khasaaro badan ay kasoo warinayaan. Sidoo kale waxaa jira in markaa dalabyo waaweyn oo Moscow loo dirayo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Ruuska ee TASS. Markaa waxa oo xiganaysa safiirka Lubnaan oo u fadhiya Ruuska ayaa markaan sheegtay in Lubnaan ay Ruuska ka codsatay kaalmo diblomaasiyadeed si loo xaliyo coladaha Bariga Dhexe. Moscow ayaana durbaba xiriir badan la sameynaysa caalamka oo dhan, iyada oo doonaysa inay faragelin ku sameyso weerarka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan, iyada oo la filan karo in hubkii ugu badnaa Ruuska laga iibsanay. Sidaanoo kale Iiraan ayaa iyadana dalab u gudbisa Ruusiya si markaa hubka ay uga iibiso, weerarna ay ugu qaado ama ay markaa iskaga difaacdo weerarada la filan karo in ay ka imaan karaan dhanka iyo markaasi Israa'iil, oo durbaba iyaduna si joogta halkaa ugu wado xasuuqa weli waa u socdaa. Sidoo kalena Xisbullah iyada lafteedu dhankeeda madaafiic ayay la haleelaysaa.
Oo markaa kooxda ciidanka Israa'iil oo gebi ahaanba iyagana khasaare ayaa soo gaaray, oo kadib falcelintii ka timid Xisbullah weeraradii ay Beyruud ay la haleelayeen labadii maalin ee ugu dambeysay. Xisbullah ayaana u mooda markan in ay markaasi jawaab celin ay u diyaar garoobeyso, inkastoo kooxdan gebi ahaanba aad mamoodaba in hogaankeedii la baabi'iyey oo waxba loo reeban. Waana kooxdii ugu horeysay oo markan u suurtagelaysa Israa'iil inay gebi ahaanba markaasi cagta mariso sida muuqato, haddiisana aysan dib ka soo kaban oo ay dib isku soo abaabulin. Xamaas ayaad moodaa inay ka sal adag tahay kooxda Xisbullah oo markaa awood isbidaysay. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa jira dalalka caalamka, gaar ahaan Khaliijka, dalalkan Carabeed, durbaba weerarada Israa'iil iyo Iiraan maxay u arkaan aragtidooda? Wasiirada arrimaha dibadda dalalkaas ayaa dib markaa u kulmay. Haddaba maxay tahay mowqifkooda, iyada oo dhaleecin loo jeediyey inaysan mowqifkooda uusan caddayn? Marka loo eego jawaabta ay Israa'iil ka bixinayso weerarka gantaalada ee Iiraan, dad badani ay la socdaan isbedelada suurtagalka ah ee ku yimid isu dheelitirka awoodda Bariga Dhexe uu u dhexeeya Israa'iil iyo kuwa ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale isa lagu hayaa dalalka Carabta ee Khaliijka, kuwaasoo muddo dheer lagu tilmaamay in xiriirkooda Tahraan uu markaa xuma. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ilo oo aan la magacaabin ayaa sheegaysa in ay dowladaha Khaliijka ay fariin u direen Iiraan, iyaga oo doonaya in ay xaqiijiyaan dhexdhexaadnimadooda khilaafka Israa'iil, iyada oo la tixraacayo shir aan rasmi ahayn oo ay si wadajir ah u wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka oo la qabtay Oktoobar 3deedii, oo uu shaaca ka qaaday xogayaha guud ee golahaas ee Jisim Al Badawi. Dadka wax indhaha indheeya ama dadka aadka ugu indheeya ama markaasi la socda ama falaqeeya xaalka markaasi Khaliijka ayaa la yaaban suurtagalnimada in hoos u dhac uu ku yimaado saameynta Iiraan ee gobolka iyo falcelinta dowladaha Khaliijka ee arrimahan, balse ma suurtagal markaasi ma suurtagelin in la isku keeno dhammaan dalalka Khaliijka oo dhan, maadaama danaha iyo walaaca ay ku kala duwan yihiin dalalkan oo dhan. Mowqifkoodii haddii ay muujin waayeen weerarada Israa'iil ee markaasi ka dhanka ah dadka reer Falastiin iyo sidoo kale Iiraan, waxaad moodaaba markaa inuusan mowqifkoodu uu markaasi caddeen. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga markaasi ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar kula kulmay madaxweynaha Iiraan Masud bishii Oktoobar 2deedii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Islamarkaana kulanka waxyaabaha markaa laisku soo hadal qaado waxaa qayb ka ahaa in wadamada Islaamka oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya in ay markaasi mowqifkeeda caddeeyaan, baahi weynna loo qabo inay garab istaagaan. Sacuudiga ayaana markaa durbaba sheegay inuu garab istaagayo, ilaa iminkana ma muuqato garab istaag uu muujiyey. Dhanka Cumaan sidaa oo kalena iyagana durbaba waa ay muujiyeen taageeradooda oo ilaa iminka ma uusan soo bixin. Baxrayn oo sidaas oo kalena durbaba waa ay muujisay. Imaaraadka waa kuwa ku guuleystay inay xiriir macquul ah la sameeyaan Iiraan. Ma doonayaan in ay jebiyaan xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, laakiin wuxuu doonayaa inuu si wadajir ah u tilmaamo in ay labada dhinac isku wadaan. Imaaraadku wuu cad yahay oo dhanka Israa'iil ayay durbaba ay xigsanayaan, iyaga oo doonaya inay isku wadaan marxaladda iyo danahooda, waana mid aan suurtagal ahayn. Khaliijku sidaa uu ku kala tegay ilaa iminkana mowqifkooda ma caddo, wayna adag tahay isku imaatikooda iyo inay soo saaraan mowqif ka dhan ah Israa'iil oo ilaa iminka markaasi cadka ayay u dhex dhigaysaa Israa'iil, oo sheekada Israa'iil ayaa ah qeybi oo xukun. Khaliijkii dalalkii Carabeed iyaga ayaa isku maqan, Israa'iilna iyaga ayay ku maqan tahay oo marba jaha ayay ka kicinaysaa boorkeeda oo dhammaan dalalka ku hareeraysan. Masar ayaa u muuqatay inay markan ka badbaadi karto, balse weerar ayaa markaa xuduudeeda ka dhacay, la filan kara inay weeraro kale ee dhacaan. Gudahaan intaan jeclana ku afmirno akhbaaraadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, wixii ku soo kordhana akhbaaraadkeena dambe ayaad kaga bogan doontaa.